Takaful Insurance oo shirkada caymisa ayaa maanta ka mid ahayd boqolaal shirkadood oo ka soo qayb galay carwada ganacsiga oo ka furmay maanta Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Madaxa suuqgeynta shirkadda Takaaful, Master Liibaan, ayaa halkaasi ka warbixiyey waxyaabahay kaga qayb qaadanayaan carwadan maanta ka furmay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa.
Waan ku faraxsannahay haddaanu nahay shirkadda caymiska Takaful Insurance of Africa inaanu ka qayb qaadanno carwadii sideedaad ee ganacsiga Somaliland, oo ay tahay markii saddexaad ee aynu ka qayb qaadanno carwada caynkan oo kale ah. Guud ahaan maanta adeegyo fara badan oo aanu bixinno ayaan carwada ku soo bandhignay. Uu ka mid yahay adeegga caymiska caafimaadku oon ugu talagalnay faamiliyada reer Somaliland iyo faamiliyada gobolka intiisa kala deganba inay iibsadaan. Waxayna faa'iidada ka helayaan waxaa weeye in baahiyahooga caafimaad faamiligaasi uu ka heli karo hosbitalladan wada shaqaynta leenahay ee ku yaalla Somaliland iyo gobolka intiisa kaleba. Waxaan ku soo bandhignay caymiska gaadiidka oo ah productyadii ugu waaweyn ee aanu bixinno, kaasoo gaadiidleyda ka caawinaya inuu ka dulqaado qaanta gaadiidku uu geysan karo. Waxaan ku soo bandhignay laba adeegoo aan isleeyahay waxay wax ka tarayaan koruqaadka maalgashiga Somaliland, maadaama Somaliland maanta ay ku soo fool leedahay dhaqdhaqaaqa maalgashiyo xoog leh oo DP World ay ka kow tahay. Adeegyadaasi waa marine insurance-ka, ganacsatadeena Dubay, China, Thailand wax ka keenaysa in alaabtooda loo caymiyo markay imanayso Berbera, Mombaasa, Jabuuti iyo gobolka intiisa kaleba. Haddii maraakiibtaasi ay dhib ay soo gaadhana, ganacsadihii loo magdhabo oo ganacsadihii lagu ilaaliyo levelkii markii hore uu taagnaa, dhibaatadiina laga dulqaado. Waxaanu ku soo bandhignay goods in transit cover oo ah alaabta iskaga gooshta Berbera tegaysa Jabuuti, amba waxaan ka wadaa Etoobiya, gobolka intiisa kale in la caymiyo, alaabtaasoo ay shardi tahay inayna iskaga gooshi karin waddamada haddayna caymis lahayn. Guud ahaan adeegyadeena waxaan filayaa inay kudarsi togan ay ku lahaan doonaan koruqaadka iyo dhiirigelinta dhaqdhaqaaqa ganacsiga amba maalgashiga Somaliland maanta ka socda. Siduu madaxweynaheennuna sheegay, maanta daneeyayaal badan oo investorista ayaa waddankii xiiseynaya. Waxa ugu horreeya ay dadka weydiiyaan waxa weeye: dalkiinu caymis ma ka jira amba insurance ma ka jira? Waayo ganacsadihii kuma dhiiran karo inuu waddan uuna ogeyn inuu aan caymis ka jirin inuu lacagtiisa geliyo, waayo lacagtani hadhow waxay u baahan tahay dad ka fargareeyo, hadhowna yaa ka dulqaada.
Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.